Xogayaha guud ururka naafada degmada Jowhar, Abuukar Xasan Jidhaan, ayaa wuxa uu ka warbixiyey dadka qaba baahiyaha gaarka ah xili la gudagalay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dadka naafada ayaa heli jiray gaar ahaan samafal inta aan la gudagalin bishii barakeysan ee Ramadaan, balse sanadan 2020-ka ayaa waxay noqotay sanadkii ugu horreeyay aysan helin wax daryeel ah, adduunkao dhanna la daala dhacayo cudurka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Abuukar Xasan Jidhaan, xogayaha guud ee naafada degmada Jowhar, curyaamiinta degmada Jowhar. Haddii aan ka waranno degmada Jowhar, naafada ku nool magaalo madaxda Hirshabeelle waa mug weyn tahay, waana baahiyo badan tahay. Waxaana ugu badan eena haysto, xataa dadku ma soo bixi karaan roobabka, xilliga roobabkaa lagu jiraa, bil Ramalaan waaye. Afurki xataa haddii la yidhaahdo lacalla afuraan ku haynaa, xataa qof soo doonan karta male. Waxna afur siiye iska dhaafe, wax afurna siiye iska daa'e, haddii xataa la yidhaha afuraa laydin siiyaa, dadku ma soo bixi karaan. Maxaa yeele waxayna ka soo bixi karin dhooqo. Midda labaad, annaga ilaa hadda waxna siiyo wax oo aan u jeedno oo naafo wax u qabto oo baahideeda ka warramo ma aragno, ma hayno, mana u jeedno weliba hadda xataa oo bal metel xataa rajo naguma hayso. Qof iyo noo yimide, war bil Ramalaanaa la joogaa, naafoy walaxaan idiin qabaynaa xataa na yidhaah ma arag. Iska dhaaf su'aal waxna loo qabtay, iska dhaaf su-aasheeda xataa ma aanan arag. Walaalayaalow, horta annaga waa dad disability aan nahay oo tuugsanayo, ma nihi dad shaqaysto. Waa dad qaar shaqay kara waa nugu jiraan, haddana wuxuu ku shaqaysta ma haysto, lixaadooda ma qabo. Waxaan doonaynaa in nala maalgeliyo, in nala aqoonsado naafada qarankaan nahay. Waa nala madaxweyneyna waana saxiixiyey, laakiin ilaa hadda waxqabad ma hayno. Heer madaxa, heer qaran, heer degmo, heer gobol, maalin badar uu yimaado oo gooniya oo hay-adaha samafalka ay dhiibanayno relief oo weyn oo gobolkan oo dhan la siiyayo maahane, il gaara ilaa hadda ma hayno, tixgelin gaara. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada oo ugu horeeyo gudoomiyaheyna Ismaan Maxamed Ismaan Berri, Ismaan Berri ninka la yidhaahdo oo ugu horeeyo, oo ku xigo gudoomiyaha gobolka, oo ku xigo madaxweyne ku-xigeenka, oo ku xigo madaxweynaha Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, intaba waxaan ka codsanaynaa inay gacan gargaara inoo fidiyaan, maadaama aan dhooqo ku dhex jirno oon sii dhimanayno. Waa noo jeedaan, daymo waxa tiri mayse, waxqabadaan u baahannahay. Waxaan ka rabnaa dadkaas, ayagaa mas-uuliyadayna qaaday, ayagaa u dhaarta dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaana rabaa inaan maaragtay hadduu Eebba yidhaahdo ay wax noo qabtaan dalkan iyo dadkan, inay wax u qabtaan. Naafo haddaan wax loo qaban, cidda kale wax loo qaba ayay tahay. Waxaan ka codsanaa maamulka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan ka codsanayaa in ay na soo booqdaan, noo yimaadiin, wax nala qabtaan. Hadday wax na sii karaan, wax Ilaaha bixiye na siiyaan, haddayna nahaynin niyadda noo dhisaan, moralka ay noo dhisaan. Qofka biniaadanka moralka haddii loo dhisa xataa waa noolaha.
Oo anaka baahannahay, waxaan u baahannahay inaan nala daryeelo. Naafadaan nahay annaka, waa inaan nala daryeelaan u baahannahay, inaan nala waxaan u baahannahay inaan nala daryeelo aan u baahannahay.
Waxaan maanta soo booqday ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaduna baaqay u direen maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya inay garab istaagaan, iyaduna lagu jira bishii barakeysneed ee Ramadaan. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jawaar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.